Xil noocee ah ka haysa?
Mudane guddoomiye, waxaan shaqadii ugu dambeysay ahay waxay ahayd madaxa verificationka ee waaxda ajaanibta.
Waaxda ajaanibta. Goorme xilkaas qabatay?
Waxaa lii magacaabay 31-kii bishii May.
Sanadkee?
2022-dii.
2022-dii. Ka hor ma hay-adda socdaalka u shaqeynaysa?
Ha, hay-adda socdaalka waxaan kusoo biiray 2017-kii.
2017-dii aa kusoo biirtay. Xilal noocee ah ka soo qabatay?
2017-kii, 2019-kii waxaa lii magacaabay madaxa shaqaalaha hay-adda oo ahay ilaa 2022-da ilaa laiga magacaabo magaca verification laiga magacaabo.
Intaan xilkan lagu magacaabin waxaa ahayd magaxa oo ajaarka.
Madaxa Shaqaalaha hay'adda, haa.
Howl aan ahayn inaad hay-adda socdaalka u shaqayso oo aad qaban jirta maa jiro?
Haa, mudane guddoomiye, shaqo oo ganacsi aan ka shaqeynayo xilliga firaaqada ahay oo shaqooyinka dowladda markaan dhameeyo kadib aan ka shaqeyn jiray.
Shaqo ganacsi aa ka shaqayn jirtay. Maalintii meeqa saac shaqayn jirtay?
8 saac shaqeyn jiray iyo bar.
8 saac bar waxaa u shaqayn jirtay?
8 saac bar waxaan ka shaqeynaya xafiiska aan ka shaqeynayo oo ku magacaabanayo oo verificationka. Markii 10 saac bar shaqada aan ka dhamaado, waqtiyada ii soo haray oo ilaa habeenkii laga gaaro ayaan shirkad private ah oo ganacsi ka shaqeynaya.
Total ahaan maalintii meeqa saac shaqayn jirtay?
Waxay ku xiran tahay shaqada markaas. Shaqada dowladda u hay 8 saac bar waa shaqeynaya, laakiin marka shaqada oo private haddaa ka hadlaysid waxay ku xiran tahay shaqada markaas ku taalo oo aad ku taalo qabatay tahay.
Markaad ahayd madaxa shaqada ee hay-adda, mushaharka ka qaadanaysa meequu ahaa?
Waxaan soo maray xilli aanan mushaar qaadanayn oo aan ku shaqeynayay, maxaa la dhahay, si voluntary ku shaqeynayay oo ku dhawaad sanad aan shaqeynayay, lacag la'aan ku shaqeynayay. Kadib gunooyin aan ku shaqeynayay mar kale oo maaragtay gacanta laga siinayay. Mar $300 ku shaqeynayay, mar 400 ku shaqeynayay, ilaa laga soo gaaro 2022-dii. Waxaan ku shaqeynayay mar 300, mar 400, marna lacag la'aan aan shaqeynayay, free ku shaqeynayay.
2022-dii markii la soo gaarayna?
2022-dii markii la soo gaaray, mushaaraadka shaqaalaha oo la kordhinayay ayaan qayb ka noqday oo waxaa mushaar laga dhigay $1000.
$1000 ka dhigay. Xilkii aad 2022-dii bishii May aa qabatay, ma noo sheegi kartaa shaqada aad qabanaysa waxa ay ahayd? Yani awooddaada shaqo iyo TOR-kaada inaad nala wadaagtid.
Mudane guddoomiye, waa san tahay. TOR-kaygu wuxuu ahaay inaan xaqiijiyo codsiyada lagu dalbanayo dalku joogga oo maxaa la dhahay ka kooban shan qodob oo ah warqadda codsiga oo qofka maxaa la dhahay darabada dalku joogga laga rabo oo ama qofka wakiilka ah ama usoo qoraya ama usoo qorayso shirkad sponsor-ka ah. Waxaa kaloo hubinayay oo waajibaadkii ka mid ahayd inaan hubiyo warqadda caafimaadka qofka ajnabiga ah inuu caafimaad qabo oo mataqaana qof yahay qof oo waddanka shaqo kara inuu yahay. Waxaa kaloo ka mid ah waajibaadkeyga copy work permit-ka ee wasaaradda shaqada shaqaalaha bixiso qofka ajnabiga ah inuu waddanka ka shaqeyn karo ruqsadda ah, iyo copy-ga baasaboorka qofka bio page-ka qaybka loo yaqaano, iyo shatiga shirkadda sponsor-ka ah qofka ajnabiga ah. Shantaas ay ahayd waajibaadkeyga.
Codsigaa hubinaysay, warqadda caafimaadkaa hubinaysay, work permit-igaa hubinaysay, koobiga baasaboorka, maxaa kale?
Iyo shatiga shirkadda company.
Shatiga shirkadda. Okay, shantaas shay aa hubinaysay, dadka masi oo aan keli ah oo individual ah ula tacaamulayseen mase ka company ahaan company wax idiin soo gudbin jiray?
Mudane guddoomiye, waxay ku xiran tahay qofka haddii hal qof usoo dalbo oo qof muwaadin caadi ah oo usoo dalbo dalku joog iyo markii shirkad usoo dalbo talaba ay kala tahay. Markii shirkad inta badan shirkadaha usoo dalbaya dadka ajaanibta ah 95%. Markee kambaniga la macaamila, kambaniga keensanaya codsiga, listiga dadka uu rabo in loo sameeyo iyo work permitkooda iyo caafimaadka waxaasaa keensanaya. Kadib aniga marka waxaa iga horreeya stage badan oo soo maro intuu xafiiskayga soo gaarin ka hor, stage badan oo soo maraa oo dukumentiyada soo maraan oo lagu hubiyo.
Qofka ugu dambeeya marka oo verification sameynaya intuu qofka lacagta baxsanin ayaan ah. Marka qofka markaan sameeyo verificationka, waxaa waa qaab systematic verification sameynaya, user aa leeyahay, userkayga verification ka sameynaya, documentiyada xaqiijina, dabadeedna email aa u dhacaya shirkadda oo lagu wargelinayo documentigoodii in la hubiyey. Markaas kadib ay lacagta baxsanaya.
Faahfaahintaas intaad ii gelin, baa dad si individual noola tacaamuli jirteen, company waa la tacaamuli jirteen? Okay. Waxaan rabaa haddii aan rabo inaan fiisa kordhin sameeyo, matalan tusaale ahaan aniga oo aan ka soo codsanayo waaxda ajaanibta oo adiga aad ka tirsanayd, meesha ugu horreysaan ka bilaabayo hawsha waa halkee xafiiska markaa imaado?
Xafiiska markuu qofka imaado wuxuu imaanaa receptionka.
Receptionka oo imaanaya.
Receptionka imaanaa.
Okay, qofka receptionka fadhiyey magaciisa mii sheegi kartaa xilliga adiga aad joogta?
Dad kala duwanaa fadhiis, shaqaalo badan oo ku kala qornaay oo meesha ka shaqeynaya, laakiin qofka inta badan ka shaqeynaya wiil Maxamed Cilmi la ka shaqeynaya.
Maxamed Cilmi. Axmed Yar loo ka shaqeynaya ma jiro?
Axmed?
Ha.
Ma xasuusto Axmed.
Axmed ma xasuusatid.
Waxaa laga yaaba gadaasheena imaada laga yaaba ama ka hortay.
Kambaniyada oo adeega idinka soo dalbanaya, adeega u qabanaysid iyo shaqadii privateka ahayd oo aad ka shaqaynaysay hadday iska hor imaadaan, maxaa samayn lahayd? Maxaa samayn jirta matalan hadday iska hor imaadaan?
Weli shirkad aan la shaqeynayo oo adeeg ugu qabto ma jirto.
Kambaniya adeeg u qabanaysid, soo maadaama business khaas ah ka shaqaynaysid, inay idin dhex maraan dano dhaqaale sooma dhexi karto?
Markii qof hal shirkad waxaa laga shaqeynaya Jaziila la dhaho, shirkaddaas Jaziila la dhahane immigrationka waxay adeega uga baahatay intaa meesha ka shaqeynaya ma jirto.
Waxyaabaha aa hubin jirta waxaa ii sheegta shan shay inaa hubinaysa. Kuma jiro wax ku saabsan lacagta in la bixiyey. Hawshaada kuma jirin miya hubinta waxyaabaha hubinaysa qofkan lacagta soo bixiyey?
Maya, guddoomiye, ma ku jirin rasiidka. Markii lacagta, markii verificationka aan sameeyo kadib baa lacagta la bixiyaa oo wasaaradda maaliyadda qofka aadaa. Kadibna rasiidka markii lasoo celiyene anigoo dhinac maraa wuxuu aadaa toos, wuxuu aadaa xafiiska approvalka oo agaasimaha waaxda.
System ayaa ku shaqaynayseen soo ma?
Ha, system aan ku shaqeynaya.
Magaca systemkaas muxuu ahaa?
Systemka lagu maamulo ajaanibta.
Ma kan guud oo immigrationku qayb ka yahay mase waa separate wa?
System System guud oo immigration leeyahay waayo oo dhammaan fiisooyinka waddanka lagu maamulo.
Systemka guud oo immigrationka oo dadka caadiga xataa baasbooradooda iyo hooda lagu maamulo qayb ka yahay?
Maya, baasboorada system gooni waaye, adeega fiisahana system gooni waaye, laba system ay kala yihiin.
Yani immigrationka wuxuu systemyo kala duwan oo isticmaala, hal system ma isticmaala miya?
Haa, saas waa.
Okay, systemkaas adiga user ku lahayd?
Haa.
Userkaada awoodaha uu lahaa mana sheegi kartaa?
Awooddaas keliya wuxuu lahay inaan hubi karo dokumentiyadaas, wax kale ma lahayn. Ina dokumentigaas haddii uu saxan yahane aan verification ku samayn karo, haddii wax ka qaldan yihiin dib u celi karo.
Okay. And systemka markaad ka hubinaysid, yaa soo gelin jiray xogta systemka?
Systemka waxaa soo geli jiray xafiisyo kala duwan waa, laakiin xafiiska ugu dambeeya dokumentiyada aniga imaanaya soo gelinayay xafiiska waxaa la lahaa xareynta xogta ama xafiiska enrollmentiga oo dokumentiyada system gelinaya.
Xafiiska xareynta xogta. Okay. Xafiiskaas yaa mas-uulka ahaa?
Xafiiskaas waa user kala duwan waaye, shaqaale kala duwanaa ku qoran. Waa
Maadaama xafiis uu yahay, soo head male, qof madax u ah soo male, madax qaybeed soo malaha?
Madax supervisor kulley supervisor leedahay Maxamedka ama supervisorka Maxamedka oo receptionka jooga supervisorka ah xafiiskaas.
Supervisorka. Marka tiimka Maxamed, tiimka receptionka joogaa soo gelin jiray dokumentiyada miya?
Ha.
Okay. Ma nala wadaagi kartaa structureka ama qaab dhismeedka waaxda ajaaniibta?
Maxaa guddoomiye, waaxdu waxay leedahay 10 xafiis, 10 xafiis, 10 qaybood oo kala duwan waaye oo mid walba mid kale uu mataqaanaa check and balance isku sameeyo waaye, isku isdheelitira waaye ilaa laga gaaro xafiiska approvalka. Xafiiska koowaadna xafiiska meesha receptionka waaye.
Waxaa iga soo bilowda kor.
Wuxuu leeyahay waaxdaas waxay lahayd soo maaha madax?
Structure maa ka hadlaysaa oo Structure-ka waxaa waaye, waxaa jira agaasime ku-xigeen guud oo dhinaca ajaanibta iyo fiisooyinka ah oo agaasimaha guud ku xiga.
Ha, structure-ka u dhisantaan rabaa.
Kadib waxaa jira agaasime waaxeed. Kadib ee had ajaanibta, haa.
Agaasime ku-xigeenka guud ee ajaanibta Ama qofka ugu sarreeya ahaa marka laga tago agaasimaha guud.
Haa, qofka ugu sareeya. Haa.
Okay.
Waxaa ku xiga agaasimaha waaxda.
Agaasimaha waaxda ku xiga. Sanadka xagga meeshana ka shaqeynaysay agaasime ku-xigeenka guud ee qaybtaas waaxda ajaanibta ama agaasime ku-xigeenka guud ee qaabilsanaa waaxda ajaanibta, magaciisa ma sheegi kartaa?
Waxaa la dhahaa Shiine.
Shiine.
Haa.
Agaasimaha waaxda ajaanibtana?
Cabdiqaadir Cabdullaahi Cusuble.
Cabdullaahi Cusuble. Haye, kadib?
Kadib waxaa jira laba agaasime ku-xigeen oo agaasime Cusuble ku xigta.
Laba agaasime ku-xigeen waaxyadaa jireen.
Haa, waaxeed, haa.
Iyay kala ahaayeen?
Cumar Macalin Nuur
Cumar iyo
iyo Faysal.
Faysal. Kadib?
Kadib waxaa jira madax xafiisyeedyo oo aniga ka mid ah.
Madax xafiiseedyo meeqa madax xafiisyadaa jira? Qaybahaas meeqay ahaayeen?
Waxay ka koobnaayeen, waxaa jira madaxa diiwaangelinta iyo dabagalka ajaanibta, xafiis waaye.
Madaxa diiwaangelinta, haye. Haye, madaxa kale?
Waxaa jira madaxa dalkugalka dalkujoogga ama verificationka.
Haye.
Kuwa kale hadda ma maxaa la lahay, wax dad magacaaban ma ahayn, laakiin waa dad samaysan ahay. Magacaabis agaasimo guud maysa macnaha.
Okay, waan gartay. Saddexdan ay sheegta mahana, kuwa kale ii dhammaystir inta xilalkooda magacaabanay, inta magacaabanaysa aan kala ogaano.
Aha. Waxaa jiro xafiiska maxaa la lahay, xafiiska enrollmentiga oo xafiis asagana ah. Waxaa jiro xafiiska maxaa la lahay hubinta oo meesha aniga verification ahaan system u hubinaya, asaga qaab manual u hubinaya. Waxaa kaloo jiro xafiiska maxaa la lahay koodka oo koodka maxaa la lahay companiga uu leeyahay, maaragta meesha laga fiiriyo ah. Company kasta wuxuu leeyahay sumad u gooniya oo la siiyo oo baasaboorkana ku qormaysa meesha fiisaha ah. Waxaa kaloo jirto xafiis kale oo lagu magacaabo xafiiska xareynta maxaa la lahay xogta qofka shakhsiga ah, oo kaas waxaa waaye kii hore enrollment wuxuu ahaa in daatadii dokumentiyadii system ahaan loo bedelo, kana waxaa waaye qofkii personal informationka la gelinaya systemka. Iyo xafiiska viisaha laga qaato, fish takenka la dhaho.
Adiga qaybtee marka madax u ahayd?
Waxaa kaloo jirto xafiiska approvalka.
Qaybtee marka adiga madax u ahayd?
Ani xafiiska verificationka.
Okay. Wax lacaga marka adiga lamaan tacaamuli jirin?
May.
Bangi statementiyada xafiiska xeerlaaliyaha guud uu soo gudbiyey wax doodaa ka qabto maa jiro jiritaankooda?
May, dhammaantood anaa iskale.
Dhammaantood adaa iskale. Okay. Saabir, 2dii bishii afraad 2023-ka waxaa kontadaada kusoo dhacday lacag dhan $800. Lacagtaasi waxay ku suntanayd visa. Wax faahfaahin ma naga siin kartaa?
Bangi statementiga waxaan u malaynaya IBS inuu yahay.
IBS ah.
Ha. Mudan guddoomiye, horta lacagtaas waxay iga imaatay Xasan Cabdullaahi Khaliif.
Xasan
Cabdullaahi Khaliif.
Waa gartay.
Waxaana liiga soo diray akoon shakhsi ah oo isaga leeyahay, waa account to account waaye. Marka meesha descriptionka wuxuu kusoo qoray visa.
Waa dhamayso?
Ha, marka waxaa waaye qof gabar la dhaho Sumayo oo dumaashidiisa wuxuu u rabay visa ee Uganda ah, marka iyo tigid u rabay, marka fiisihii iyo tigidkiina u sameeyo oo aan kala shaqeynayay. Saasaan ma taqaannaa magacaas ugu soo baxay, laakiin fiisihii iyo tigidka dhammaan xogtiina maarata maxkamadda u haysaa.
Okay. Qofka oo fiisa kordhinta loo sameynayo sanadka lacag Intee leegaa laga qaadayo?
Sanadka waxaa laga qaadaa 800 laga qaadaa.
800. Okay. In 800 oo fiisa ku qoran tahay in akoonkaada kusoo dhacdo, 800na laga qaadayay, soo ma abuuri karto shaki?
Gudoomiye, shakiga waxaa ka wanaagsan yaqiinta. Waxa saxda ah oo maarata oo akoonkeyga iyo xogta anaa ka warhaya waa sax, shaki ka heli kartaa, laakiin xogta saxda ah maxaa aragtay waxaa waaye in fiisa Uganda ah qof dalbanayay tigidkii iyo fiisihii isku darnay ay noqonaya $520, weliba waa $20 jeebkayga ugu daray. Marka 800 saas waa.
Rasiidyada xafiiska xeerlaaliyaha guud wuxuu noo soo gudbiyey rasiidyo oo qofka fiisa bixinta documenti, support documentiga rasiidyada la socda, qofka fiisa bixinta sameeyey oo saxiixay in adiga taha ku qoran. Ma wax dooda ka qabtaa?
Waxaa isoo gaartay 12 fiiso iyo rasiid isku dhegan. Hal xab ka mid ah aniga ma saxiixin, laakiin 11 xab ka mid ah anaa saxiixay.
Mid ka mida maadan saxiixin, laakiin 11 kale waa saxiixda. Okay, waxaa ka mid ahaa dadka aad wuxuu saxiixday Docol. Waa ogashahay soo maha Docolna wax saxiixday?
Haa, laba rasiid oo ka mid ah 11 xabo.
Laba rasiid oo saxiixda. Okay, Docol ajaaniba u shaqaysa soo maha kambanigaas?
Sax waa.
Sanad kasta waxay sameeyaan fiisa kordhinay soo dalbadaan.
Sax waa.
Kambaniga Docol oo aad adeega siinaysay xafiis ahaan, haddana kontadaada wuxuu kusoo shubay lacag, maxaa noogu fasiri kartaa?
Mudane guddoomiye, horta Docol wuxuu ka mid yahay shirkadaha dad Soomaaliya iskale oo shirkadaha magaalada maaragtay joogo waaye. Lacag akoonkayga soo direen, laakiin wax shaqo ah ama business ah oo naga dhexeeya ma jiraan. Lacagta akoonkayga kusoo direen, waxaa jira shirkadda aan la shaqeeyo Jaziila la dhaho. Shirkadda Jaziila iyo shirkadda Docola ganacsi iyo ganacsi iyo dana ganacsi ka dhexeeya. Marka lacagtaas ee ka imaaneysa kusoo dhaceysa akoonkeyga, waxaa jirta maadaama shirkadda aan la shaqeynayo oo u qabanayo shaqooyin u qabanayo, shaqada la qabanayo waa shaqo ku xiran diyaarado iyo maxaa la dhahay adeeg lasoo iibinayo. Marka maadaama shaqa aan qabanayo, shaqada waxay u baahan tahay lacag. Marka shirkadda mar waxay igu soo diri jirtay akoonkeyga, marna cash ay ahaan lacagta ugu soo qaadanayay, marna shaqaalaha ka shaqeeya shirkadda lacag igu soo diraya. Marka qaar marka waxaa dhacayso, maadaama labada shirkadood dana ganacsi ka dhexeeyaan, in labada laba shirkadood lacag isku leeyihiin. Marka maadaama aan lacag u baahanayo, lacagtaasaa u baahanahay, adeegaasna qabtaan rabaa, shirkaddii lacagta ku lahaayeen akoonkeyga ina siiyaan, saas lacagta ugu shubayo. Markii laga reebo lacag $100,000 ah oo safe kale kusoo marta akoonkeyga, laakiin waxa kaloo dhan haddaa aragtid oo kambanigaas leeyahay waa wax ganacsi la xiriiro. Anigana wax iga imaada maa, wax codsigana maa, laakiin shirkaddaa la shaqeynaya ayaa u dirta akoonkeyga kambanigaas si lacagtaas ay igu soo marto oo shaqadii in shirkadaas u qabanaya ugu qabto.
Kambaniga Jaziira ama shirkadaas aad la shaqaynaysay soo akoonna kuma lahan bangiyada ganacsiga?
Ha, akoonoo ku leedahay.
In akoonadaas la siin waayo oo kaada la siiyo, maxaa keenaa is leedahay?
Lacagta emergency u baahanaa qofka kambaniga iskale. Marka waxaa dhacaysa mararka qaar, su-aashaasna xeraalinta waa keentay, laakiin mararka qaar waxaa dhacaysa in qofka kambaniga iska lahay, managerka, inuu maqan yahay, ama waxaa dhacaysa inuu safar jiro. Mararka qaar waxaa dhacaysa lacag dibadda iigu soo diray ani anoo inta joogo oo hadda bangi Galaxy Bangi loo kale Xamar ku yaala, Nairobi ku yaalaa. Marka asuu Nairobi joogo lacagna u baahdo oo lacag iiga soo diro xaggaas oo inta akoonkay kusoo diro, akoonka marka Salaam Bank ay kuleeyihiin ayaga ma isticmaali karaan maadaama xagga ay jiraan mogti. Marka waxaa dhacaysa marka inay inta iigu soo diraan. Mararka qaar waxaa dhacaysa marka kambaniga oo Jaziila maamulkeedu inuu maqan yahay, lacagna u baahdo, lacagna ay sii karin, markaas dadkii lacag ku lahaayeen dhahaan qofkaas lacagta noogu dir.
TJL waa taqaanaa soo?
Ha, waa qaar.
TJL 12-kii documenti ay soo gudbiyeen xafiiska xeeraryaha guud waxay ka mid tahay kambaniyada adeega fiisa kordhinta loo qabtay oo adiguna aad saxiixday.
Sax waa. Sax waa.
Isla markaas 8-dii bishii saddexaad 2023-ka mid ka mid a akoonada aad leedahay waxay kusoo shubeen lacag dhan $10,600. Maxay ka dhigan tahay?
Mudane gudoomiye, horta lacagtaas hal lacag waaye.
$10,600 si cash ah loo soo dhigay akoonkeyga, akoon xataa ma aha. Marka waxay la mid tahay sida hadda uu sharaxayo Docol oo kale, inaa qofkii kambaniga lahaay ama lacagta uga baahnaa markaas heli karin, akoonkeyga markaas lacagtii loogu saas loogu soo shubo. Waxaa jira marka caddeemo ku saabsan waxa aan ka hadlaayo akoonkeyga, 67 caddeem oo ku saabsan akoonkeyga transactionka, wixii akoonkeyga meeshaas lacagta soo gashay, lacagta ka baxday, 67 caddeem oo maxkamadda u gudbiyey. Hal xaboo ka mid ah xafiiska xilaalinta mana diidin, sax waaye, qalad waa muusan dhihin. Caddeemahaas aan keenay caddeyn lagu burinayena ma la keenin, maba laga jawaabinba. At the same time waxaa akoonkeygii in qalad ka jiro ay xafiiska xilaalintu sharxayaan. Markii mudan guddoomiye, wax kastoo akoonka ku saabsan, lacagta kastoo soo gashay iyo lacagta kastoo ka baxday, meeshay ka imaatay, meesha ku baxday oo caddeyn dhammaystiran ah waxaa u gudbay maxkamadda. Haddana looyarada waa hayaan 67 caddeyn.
Ma taqaanaa nin la yidhaahdo Dhacdhacow?
Haa, Cali Axmed Allah.
Cali Axmed, okay.
Akoonkiisa shakhsi ayuu soo diray lacagta. Marka meesha description wuxuu kusoo qoray Dhacdhaco.
Waan gartay. Docol iyo Dhacdhacow maxaa ka dhexeeya?
Wuxuu ka shaqeeyaa, I think inuu maamulka ka mid yahay.
Maamulka Docol waa. Ma isagana waxaa idin dhex maraya lacago ay isdhaafsanayseen?
Laba marnay taan maleynaa. Waa shaqo loo qabtay, alaab oo logistiga loo qaaday oo Baydhabo, airportka Baydhabo lagu dhisayay, laamiga la dhisayo, aniga shaqada ka shaqeynayo. Marka akoonkeyga lacagta lagu soo diray, alaabta maadaama aanan ka shaqeynayay, kambanigaana amray lacagta akoonkeyga lagu soo diro.
Systemka aad ku shaqeynaysid, xogta waxaa ii sheegtay in immigrationka laga soo geliyo.
Sax waa.
Adigana waa hubisaa, kadib maxaad samaysaa markaa hubiso?
Markii aan hubiyo, email aan u dhacaa shirkadda ama qofka shakhsiga, qofka soo dalbaday viisaha, oo lagu cadeynayo documentigooda in la hubiyey. Marka sidii bay xafiiska imaadaan, receptionka tagaan, waxaa la siiyaa warqad oo verificationka ah oo systemka soo daawacmaysa. Warqadaas wuxuu la aadaa wasaaradda maaliyadda, qofka lacagta soo bixiyaa, reception kusoo celiyaa. Kadibna rasiidka waxaa la geliyaa systemka. Kadib rasiidka iyo dokumentiyadii aniga aan hubiyey, verification ku sameeyey, iyo balaas rasiidkii ayaa waxaa loo diraa xafiiska approvalka.
Yaa madax ka ah xafiiska approvalka?
Xafiiska approvalka waxaa jooga agaasimaha waaxda, waxaa kaloo jooga agaasime ku-xigeenka guud ee hay'adda, waxaa kaloo jooga laba agaasime ku-xigeen.
Agaasimaha waaxda, agaasime ku-xigeenka guud.
Agaasime ku-xigeen guud ee hay'adda, laba agaasimaha waaxda iyo laba agaasime ku-xigeen waax.
Iyo agaasime ku-xigeenka guud.
Iyo agaasime ku-xigeen, haa.
Afartaas ruuxaa joogta.
Haa.
Qaabkay approval ku sameeyaan ama xog naga siin kartaa? Okay, ay u shaqeeyaan.
Wuxuu u dhacaa qaab systematiga system waaye. Documentigii, xogtii system ku jirtay oo aan verification ku sameeyey ayaa waxaa lagu daraa rasiidkii, copy lagu daraa, originalkana waxaa la siinaa qofka maxaa la canshuur bixiyaha. Labada rasiid isku dhegan waxaa iskale qofka canshuur bixiyaha qaadanaya, laakiin immigration wuxuu ka qaadaa copy, systemka la geliyaa. Documentiya hadda marka maxkamadda la keeno dhammaantood copy waaye. Marka documentigaas marka waxaa u gudbaya xafiiska approvalka oo system asin ahaan ku shaqeeya. Systemkaas marka wuxuu laga dhex arkayaa, qofka markaas jooga wuxuu ka dhex arkayaa dukumentiyadii shanta ahay oo anigaa soo hubiyey plus rasiidkii. Marka haddii uu arko inay wixii u dhammaystiran yihiin oo approval oo siina, haddii qofka wax inuu ka qaldiin uu arkay, reject oo siina.
Ma taqaanaa nin la yidhahdo Maxamed Cali?
Maxamed Cali, haa.
Maxamed Cali muxuu qabtaa?
Waa qof business ka shaqeeya asagana.
Business noocee ah?
Kambaniga uu ka shaqeeyaa Docol.
Docolo ka shaqeeya.
Haa.
Waa gartay. Maxamed Cali sida adiga akoonkaaga lacag ugu soo shubay si lamid a laga yaabaa qaybtii maaliyadda ee wasaaradda maaliyadda ee lacag qabashada qaabilsaneyd akoonna shakhsiya inuu isna lacag ku shubay. Arrinkaas ma see noqon kartaa inuu adna lacag kuu shubo, raggii kaletoodoo qaybta maaliyadda joogo lacagta qabanayana lacag ugu shubo? Soo ma abuuri karto shaki?
Wallaahi guddoomiye, horta ani qofka ma aqaan, Maxamed Caliga ma aqaan, laakiin markii akoonkeyga la baaray oo maarag dacwo maxkamadda la keeno, la qofkan lacagtiisa akoonkiisa ka shakisan ah, ayaa dib u baaray akoonkeyga. Marka lacagtii soo gashay oo dib u baaray, marka waxaa ogaaday qofka inuu ka shaqeeyo, maadaama magac kambani oo iskugu qorneen oo qof shakhsi ah maalin kastana dad lacag kusoo diraysa ama lacag aa u diraysa ama lagu soo diraayo, waa baaray. Marka shakadaas inuu ka shaqeeya soo ogaaday, laakiin xiriir ma taqaanaa oo maba aqaan hadda maanta hore ma xataa ma aqaan.
Wax xog oo aad maxkamadda inaad la wadaagta rabtid oo ay maxkamadda fursad ay ku siinaysaa haddaa xog inaad maxkamadda la wadaagta aad rabtid. Soo dhawow.
Gudoomiye, waa mahadsan tahay, waa intaana ku ekeena.
Hay, waa fadhiisan kartaa.